Ciidamada qaranka ee kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa maanta dhoolatus ballaadhan kusoo bandhigay garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaab, kaasi oo ay ugu diyaargaroobayeen xuska 18-ka Mey ee maalmaha kooban ee ay ka hadheen. Ciidamadan oo ka koobnaa ciidanka booliiska, ciidanka milatariga, ciidanka asluubta iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ee Mareeniska ayaa waxay halkaasi shalaan sharaf ku siiyeen taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Faarax Maxamed Shire iyo sidoo kale taliyaasha kala duwan ee gobolka Sanaag ee halkaasi ku sugnaa. Kadib markii uu soo dhammaaday dhoolatuskaasina waxaa warbaahinta halkaasi kala hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Faarax Maxamed Mire oo ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey.
Maanta ay tahay 14-kii Mey, waa maalintii ugu dambeysay ee tijaabooyinka aanu sameynaynay diyaargarowga loo sameynayay 18-ka Mey. Waxaa maanta ka qayb galay ciidanka asluubta, ciidanka bileyska, mariinada iyo ciidamada qaranka. Si fiican baa loo sameeyey. Waxaanu doonaynaa maalinta 18-ka Mey sidaas si ka qurux badan inaanu samayno. Ciidanka waxaan u qaybinaynaa, qaar ahaan ciidamada qaranka, dhar baan u qaybinaynaa, iyagoo qurux badan bay, sidan ka qurux badan bay soo marayaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah maalinta 18-ka in sidaas si ka fiican aanu samayno.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.